Xukuumadda maalin walba waxa weeya baacsanaysa xuuto Fiqina u jawaabi lahaa, waa nasiib darro weeye. Hadalladana hakad lama gelin, waa la joojiyey. Haddii maanta Madaxweyne Cirro dib u bilaabiyo xukuumaddiisuna, waa dhimashada Somaliland iyo ictiraafkaas soo muuqda inaanay xukuumaddu raalli ka ahayn.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaan hadda ku kulannay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Sacaad wasiir, saacadihii lasoo dhaafay wasiir Fiqi uu hadlay, waxuu sheegay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama uu calanka Soomaaliya ka taagan yahay. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo shucuubta islaamka aan ku tahniyadeeyo curashada sanadka cusub ee hijriga 1447 oo xalay bishay. Ilahay waxaan uga rajaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan sanad barwaaqo, sanad guul islaamka Ilaahay siiyo. Doc ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay bishaa bisheeda iyo sanadkaa sanadkiisa, maalintaa maalinteeda Ilaahay ku gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo iyagoo gaadhay himiladii ay lahaayeen. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, ninka wasiirka difaaca ka ah dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh hogaamiyo ee difaaca ee Fiqi la idhaahdo, horta dee.